Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa runtii dadkii masaakiinta ahaa oo birimageydada ahaa oo ku dhammaaday xeebta Liido, ayagoon waxba galabsanin oo waqtigooda iska qaadanaya oo iska jimcaysanaya. Dadkii ku dhammaaday halkaas, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna oo dhaawacana Allah u boogadhayo. Wax kaloo annagu aan samayno ma naqaano runtii, sababtoo ah wax arrintan u dhacayso wax kale maaha, waa maamul xumo xagga amniga ah, dowladduna ay ku guul daraysatay inay arrintaas wax ka qabato, sababtoo ah waxay u dhiibtay dad aan wax dana aan ka lahayn runtii. Meeshaas haddii la fiiriyo waxaa yaalla ugu yaraan afar jagboonti aa la maraa markii loo socdo Liido si nabadgelyada loo ilaaliyo. Afar jagboynti baabuurka iska dhaafa, dadka iga raalli ahaada luuqadayda, in farta dabada laga geliyo aa lagu sigtaa runtii, for real, si loo baarayo keliya. Haddana maalin walba qaraxa aa gudba, maalin walba qaraxa gudba. Marka qaraxaas gudbaya soo ku gudbay maadaama dadkii oo dhan la baarayo, jaakad wax maaragtay qarax sida qof wata sida uu ku gudbay maxay tahay? Waa arrin isweydiin mudan waa runtii. Wax kalena ma ahee, qoladan maaragta hadda muxuu ahaa ii sheeg Kalamaan waxay tidhaahdaa shaki kuma jiro laba shabaab inay isla shaqeeyaan. Shabaabka weli amayba tahaba in dad dowladda ay ugu jiraan oon weli laga shaandhaynba, ama dad ayaga taageeraya ee arrintan maarata wadan, sababtoo ah wax dhici kara ma aha in meel intaasoo checkpoint ay taallo in maaragtay sheeg qarax ka dhaco oo intaasoo qof ay ku dhammaato. Dadku hadda kalsooni inay ku qabaanba ilama aha hay-adaha maaragtay amniga. Hay-adaha amnigu shaqada ay qabtaan xilligan la taagan yahay wax kale maaha. Dadka ay ka adag yihiin waxa waa dad masaakiina oo habeenkii ayagoo jiijiifa inta lagu soo guureeyo guryahooda dukundaakunta laga dhigo. Intaas maahana wax kale oo ay hayaan innaba hala ekaatee ma jirto. Waxaa waaye shaqadoodii waa gabeen. Shaqo wax la yidhaahdo ay shacabka u hayaan male, maadaama Al-Shabaab ay saa usoo baxsanayso oo waxay rabaan samaynayaan. Aaway qodobadii Xasan Sheekh u yaallay oo ahaa inuu Al-Shabaab la diriro? Qodobka ugu horreeya ah waa hal bacaad lagu lisay, wax uu ka hayo ma jirto. Dagaalkii waa la joojiyey. Waxa waaye wax hadda ka daba ordaya oo ka daba cararaya ama lala dagaalamaya Al-Shabaab ma jiraan.
Dadkii u fara bannaysteen. Marka dadka meesha la keenayna oo amniga la leeyahay, hadda anigu saan hore usoo sheegay, ninkan wasiirka amniga, kan arrimaha gudaha, horaan u saadaaliy. Aniga waxaan idhi nimankaas wax ay ka qabanayaan Xamar nabadgelyadeeda inay ka sii daraan maahane ma jirto. Sidii u dhacda barabbi, waayo qofku waxaa lagu qiyaasaa moogta deegaanka qofku inuu ka naxayo. Wax ay deegaanka naxayaan innaba hala ekaatee ma jirto. Waxaa waaye, saan hore usoo sheegaba, mushaarkooda iska qaadanayaan, wax ay samaynayaan oo maaragtay dheeriya ma jiraan. Labadii soonoo hadda aan soo dhaafnay Xamar nabad ahayd, wax kale nabad kama dhigin. Waxaa la samey jiray wasiir ilaa guddoomiye gobol ilaa muxuu ahaa taliyo booliis ilaa muxuu ahaa waxaas dhan waxay samey jireen kormeer. Habeen walba meelay kormeeri jireen. Aw hadda wixii wax kormeera innaba hala ekaatay ma jirto. Halkaas ugu dhammaatay. Mushaarkiina iska qaata, iska damaashaada meeshiina. Wixii dhintay maxaa idinka gala? Idinka maa dadkaana shuqul ku leedihiin camal ha ka socoto meesha. Marka waxaa waaye waa arrin la yaab leh. Taladu marka waxay u taallaa, anigu saan is leeyahay, Xasan Sheikhay u taallaa taladu. Xasan Sheikh ay taladu u taalla. Xasan Sheikh dadkiisii in maalin walba inta qarax ku dhaco meydkooda in ay cunaan. Hadda waxaaba laga sheegaya xeebta Liido dad meydkooda ay cunayeen. In maalin walba arrintaas way dhacdo, haddaa ku qanacsan tahay niyo, horta meel baa laga haystaa runtii. Saa wax lagu qanca maaha arrintaas. Waxaa loo baahan yahay inaad isku shaandhayn samayso. Hadda aragtay wixii oo si fiican u socda aad dad kalaba beddeshay, soo ma? Dadkii aa kalaba beddeshay hadda inaad dib u kala beddesho. Haddaadan samaynin, arrintan waa sii soconaysaa, waxayna noqonaysaa magaxumo adiga kuu taal runtii. Madax meel ka koreeya oo la salaaxo ma jirto. Adiga magaxumo kuu taalla noqonaysa, sababtoo ah adiga macnaha madaxweyne maanta adaana afkaada laga hayaa Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Dunidii wax waa ka soo qabatay. Waxaa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Dunidii wax waa ka soo qabatay, waa soo hagaajisay dunidii, laakiin waddankii oo la rabay inaad ka bilowdo runtii intiisaba daryeelaa tu kale ku dara mugta ood ballan ku qaaday afar qodob oo ah Al-Shabaab inaad la dirirayso, inaad muxuu ahaa aad dastuurka dhammaystirayso, in dastuurka loo qaadayo afti dadweyne iyo in doorasho qof iyo codol la aadayo. Afartiiba waxaa ka hayso maanta ma jiraan runtii. Mid walba waa bilowday asagoo qabyaha ka tagtay. Adaa dhihi jiray qabyo ninkeedaa dhammaystira. Hadda qabyadii aad dhammaystiraysay waawey? Qabyadii ayadoo qabya inaad ka tagta haddana maaragtay ay u badantay. Marka waxa anugu leeyahay, taladan ku siinaya waxaa waye sida isku dhaaniyo runtii oo talada gacantaada ku soo celi. Waa lagaa faramaroojiyey taladee, kolley wax dhaca ma naqaane. Talada gacantaada ku soo celinayo, dadkaadana ka nax, ilaa ayagaad madaxweyne u tahay. Waxaa waaye shacabkii haddii hortaada maalin walba lagu jijiido, madaxweynenimadaada waxba maa. Arrintii Soomaali heshiisana waa uga daraysaa runtii, sababtoo ah waxaa la yidhi mukulaasha haddii inta guri lagu xirto aad maaragtay meel walba ka xirtood aadood la dagaal maagto, adiga kugu soo jeesanaya marka dambe.
Aday ku xagxaganaya saas. Wallahi dadku hadday ka bataan waa sabrayaan dadku, laakiin hadday ka badato dhibku oo dowladdaada ay wax ka qaban weyso, haddee kacdoon shacab u diyaar garow runtii. Sababto waxa waaye wixii dhacay 90-kii iyo wixii ka horreeyey saasay ahaayeen, dad la caburiyey ahaayeen, ma fahamti, oo maalin walba cabanayay, kadibna fukaday. Wixii dhacana waa la ogaa, soo ma? Marka waxaa waaye taas ha ku qasbin dadka niyo sida isku dhaan, xilkaagana ka adkaw, yaan laguu qabanin xilkaaga. Runtii hadda saasay u muuqataa kolley, anuu saas leeyahay, waayo maba dhici kartaba sida maaragtay dhaqanka socda uu yahay. Maba waxaas inaad raalli ka noqoto maba dhici kartaba hadday wax kala jirin. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay dhintay dadkii masaakiinta ahaa oo ku baaba'ay meeshaas, Ilaah u naxariisto. Waa shahiid gacan ka xaq daran aad dishay. Wixii dhaawacana Allah u boogadhay. Intaasaan maaragtay aan maaragtay kusoo gabagabaynayaa. Haddaad videoan ka heshay, subscribe, like, share, commentiga laftigiisa furo, maaragtay, si uusan kuu gafin kan kaloo soo socda. Marka sidaas iyo nabadgelyo.